Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wadajir u kormeeray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ku soo dhoweeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo booqday xafiisyada iyo qeybaha shaqada ee hay-adda xarunteeda ayaa u kuurgalay hanaanka shaqo, iyagoona warbixin ka dhageystay saraakiisha hay-adda oo soo bandhigay shaqada muhiimka ah ee ay dalka u hayaan, gaar ahaanna guulaha ay ka xaqiijiyeen sugidda amniga dalka, si gaara caasimadda Muqdisho oo hay-addu ay kaalin muhiima ka qaadatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabadgelyo ugu noolaadaan bilihii lasoo dhaafay caasimadda dalka ee Muqdisho. Intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada, kaasi oo xubnaha guddigu ay ku soo bandhigeen qorshaha guulaystay ee lagu carqaladeeyey hanaankii maaliyadeed ee kooxda, islamarkaana ay tilmaameen guddigu in haatan kooxdu ay marayso heer ay dhaqaale yari awgeed u maareyn waayaan howlihii ay dalka ka fuli jireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhageystay warbixin qoto dheer oo ku aadan sida ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu baraarugeen dhagarta khawaarijta oo lacagta ay ka qaadi jireen ay ku dhibaateyn jireen dadkooda. Guddigu waxa ay tilmaameen in dadka Soomaaliyeed ay baraarugeen, taasina ay iska diideen. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qorshayaal hay-adaha ammaanku ay kaga hortageen ama ku carqaladeeyeen isku dayo kooxdu ay ku doonaysay inay lacaga baad ah uga qaado ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, iyada oo la beegsaday fariisimo ay lacagahaasi ku ururi jireen iyo sidoo kale xisaabaadyo gaar ah oo bangiyada dalka uga furnaa oo dhaqaalahaasi u muri jireen. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku bogaadiyey guddiga shaqada ay qabteen, waxa uuna ku celiyey baaqiisii ahaa in la labanlaabo dadaalkooda ku aadan in lala dagaalo ilaha dhaqaale ee kooxda, isagoo madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inaysan suurtagal ahayn in guul laga gaaro dagaalka argagixisada iyaga oo helaya dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu tilmaamay in dagaalka socda ee saddex wajiilaha ah, dagaalka tooska ah, dagaalka dhaqaalaha iyo kan fikirka argagixisada ee lagu wiiqaya awoodda kooxdu ay yihiin saddex tallaabo ama saddex jiho oo isbarkan oo aysan suurtagal ahayn in mid keli ah ay guulaysato. Madaxweynuhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba uga mahad celiyey doorka tolmoon ee ay ka qaateen in la cirib tiro ama la wiiqo awooddii dhaqaale ee kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo gabalkeedu sii dhacayo. Waxa uu mar kale ugu celiyey dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda ayna sii dardargeliyaan qorshahooda ama iskudayadooda ay ku joojinayaan baadii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka qaadi jirtay. Dalka waxaa ka socda howlgal saf ballaaran oo lagu ciribtirayo awoodda kooxda argagixisada ah ee sanadaha badan cuuryaamiyey dowladnimada iyo horumarka dalkeenna. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Madaxtooyada dalka.